Aynu ku bilownay, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid maamulka Hirshabeelle oo ay sheegeen in ay xayirtay lacago loogu talagalay in wax looga qabto fatahaada webiga Shabeelle. Waxaan cadeyneynaa wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya inaanay jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayna sida ku cad qorshaha mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka ee SCRB ay howluhu u socdaan sidii loogu talagalay. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay: markay aragtay war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga maamulka Hirshabeelle ee maareynta masiibooyinka, waxay caddeyneysaa sida ay u socdaan howlaha ka hortaga fatahaada ee mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka in Hirshabeelle uu sidii loogu talagalay uga socdo. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay guddiga kahortaga fatahaada ee Hirshabeelle ka codsaneysaa inay cadeymo ka bixiso lacagaha ay ku eedeysay in dowladda dhexe ay ka xayrtay wax ka qabashada fatahaada deegaanada Hirshabeelle webiga uu kaga sameeyey. Qoraalka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay aada uga xun tahay dhibaatada fatahaadaha, islamarkaana ay la qeybsanayso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka reer Hirshabeelle intaba.
Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay dil iyo dhaawac u geysatay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay weerar ku qaadeen gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Laba dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, kuwo kalena dhaawac ayaa soo gaaray weerar ay ku qaadeen magaalada Wajeer ee dalka Kenya ee u dhow soodinta dhinaca waqooyi ee Soomaaliya iyo Kenya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee waddankaasi. Taliyaha booliiska Waqooyi Bari ee Rone Buyu ayaa sheegay in Al-Shabaab isku dayeen inay burburiyaan taawarada waaweyn ee xiriirka taleefanada, waxaana uu xaqiijiyey in weerarkaasi ay soo qaadeen lagu dilay laba dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan. Al-Shabaab ayaa weeraray deegaanka lagu magacaabo Tarbaj, iyadoo ay rasaas dhaafsadeen ciidamada Kenya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Buuni waxa uu sheegay in tirada ay ka badnaan karto ee weerarka uga dileen Al-Shabaab, waxaana uu xaqiijiyey in dhowr dagaalamo oo dhaawaca ay horu sii qaateen. Al-Shabaab ayaa qoryaha RPG-ga isku dayey inay taawarada Safaricom ku burburiyaan, inkastoo aysan u suuroobin, sida ay saraakiisha ammaanka u sheegeen warbaahinta. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay ka carareen laba qori oo AK-47 ah, kuwaasi oo ay soo bandhigeen warbaahinta Kenya. Ilo madax bannaan ayaa warbaahinta u sheegay in hal askari oo Kenyaana uu weerarka ku dhintay, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray.
Dadaalo lagu xirayo goobaha ay biyaha webiga Shabeelle ay kasii daayaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Jowhar ee magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Dadaaladan ay wadaan maamulka Hirshabelle iyo dadka deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tahay mid lagu xirayo goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay deegaanka Baarey oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay qoysas aad u fara badan. Fatahaadaasi webiga Shabeelle ay ku barakaceen, dalagyo aad u fara badanna ay baabi'iyeen. Sidoo kale isu socodka gaadiid ee waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena saameyn xoogan ay ku yeesheen. Haddaba waxaa jirta in haatan weli laga cabsi qabaa in biyaha webiga ka soo baxay ee tuulada Baarey ay saameyn ku yeelan karaan xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab oo ka mid ah maamulka degmada Jowhar oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaa ii sheegay in haatan la wado dadaalo looga weecinayo biyaha webiga Shabeelle magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale carab ku dhuftay mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Jowhar in haatan ay dhinaca biyaha webiga ka soo baxay ee soo cogsadeen, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag, haatan ay la daalaadhacayaan sidii looga hortagi lahaa.
Oo tii kale oo hadda baari xaggeeda dhineeday, dambaarina dadaalkeeda waa u socdaa, oo wasiirkii beeraha, guddi kale oo madaxweynaha u magacaabay, maamulkii gobolkii, adigoo shacabka iskaashaday meeshaas. Marka khataraa ka dhiman moogiyo, hawsheeda aad iyo aad ay u socotaa. Niyow, magaalada Jowhar, khaasatan xaafadda Hanti Wadaag, afarteeda gees cawada meel u banaan waxaa ka jirta meesha laamiga oo dhinacan iskoolkan Sheekh Xasan Barsane, adigu laamiga kontaroolka bilow ilaa kontaroolka kale iyo intaas oo banaan, inta kale biyo ku hareeraysan. Caawadan ku hadlaayo biyihii kasoo baxay Baarey ee ku yimid dhinacan lebiga oo dhinaca waqooyiga oo kontaroolkaas agtiisa aan ka celinay, keliyaas aan la dilleexinay oo kili barwaaqo waxaa laga sii jaray kanaalo badan la jarjaray oo biyihii lagu socdayna magaalada lagu badbaadinayo, ayagoo dalagyo tiro badanna hore usii gooyey. Maanta waxay lasoo noqdeen biyihii meeshay ka baxeen oo maalin horaan buurarka ka dhigayna magaalada ku difaacayna ayay dib.
Soo laabteen oo dhinaca barya ayay hadda usoo laabteen, xaafadda Antuuraaga ayay haddana lasoo laabteen oo dhinaca barya usoo jeesteen, laamiga xaggiisa soo aad. Zaaid zaaid biyaha haddeertaan kula hadlahay ragaa ka shaqeeyo waayo oo jiro ilaa iyo laga geeyo godadihii buundooyinkii waaweynaa garaash biyo waa la babajiyey, irdihii waa loo furay, irdihii horaa loosii furay. Dadaa hadda taagan caawimaan kheyr Allah ka siiyo oo iskaashaday. Marka niyo meeshaas dadaal ma yara, laakiin qadarta cid celi kartaa ma jirto. Biyo waa biyo zaaid u xoogan waayo, aan caadi ahayn oo marnaba caadi aan la dhihi karin. Muuqaalkooda kolba waad aragteen iyo marka biyahaas dhulkii haddana roobka ka dargay iyo biyihii xawli ku socdo iyo dhulkii raaraca ayaa aad iyo aad usu hel. Marka meeshaas oo baa dhibaatan caadina ka jirto.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyey dil maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo loogu geystay nin lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Dheere, kaasi oo ahaa dadka ka shaqeeya samafalka. Axmed Xasan Axmed ayaa warkan kasoo diray Galmudug.
Ciidamada ammaanka Galmudug ee iskugu jira boliis iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ka wada howlgal lagu baadgoobayo kooxii ka dambeysay dilkii Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere lagu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan howlgal ka wada duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay ku raajoogaan kooxda dilka ka dambeysay, islamarkaasna lagu tuhmaya inay ku sugan yihiin deegaana duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Taliyaha ururka saddexaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug, Cabdulaahi Xirsi Diiriye Shaarib, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay wadaan howlgal lagu baadigoobaya kooxda dil ka geysatay duleedka magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna howlgalkan iska kaashanayeen ciidamada ammaanka ee booliiska iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda, islamarkaasna uu ka socda gudaha iyo duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Ciidamada oo ururka Shabeelle, ciidanka daraawiishta ee Galmudug, xalay waxay ka ruqaansadeen fariisimahoodii gaaska Dhaankaroone, waxayna wajaheen gobolka Mudug gaar ahaan Gaalkacyo, ayagoo qura jooga ninkii sheikh ahaa, Sheekh Caldheere, ee dadkii dilay oo sida xun u dilay, ayagoo xoojinaya ama ciidamada ammaanka ilaalinayana inay dhibaatoobaan dadka shacabka ah. Howlgalkan ku raad joogno midnaha waxaa ammaankiisa iyo shaqadiisa haya ciidamada biliiska iyo ciidamada baarista dembiyada. Anuguna xoojin baa unahay, waxaana joognaa gobolka sida aan usugna ammaanka gobolka udan wax dhibaata ah. Qoladii sheikhi Sheekh Caldheere ah, Allah unaxariistay, oo dilka ka geystay ama la toonsanaa, waxaa baaris ku haya ciidamada biliiska. Inta wixii kale oo maqan oo dembiga galana waa la daba joogaa, ciidamada ammaanka ayaa daba jooga. Annaguna waxaan unahay xoojin si aan u kala ilaalino. Waxaana ciidanka daraawiishta Galmudug unahay ammaanka Galmudug meel kasta ay ku sugan yihiin, wixii dhibaato kusoo wajahaya Galmudug inaan ka hortagno, ammaanka la xaqiijino.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Khaliif, ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliya Kaniif waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, gaashaanla sare Khaliif Cabdulla Maali, iyo saraakiil kaloo ka mid ah qeybta booliiska gobolka Mudug. Ujeedka safarka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Khaliif ayaa ku qotoma hagagaarista qallaase ka dhacay dilkii duleedka Gaalkacyo lagu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere. Sidoo kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo safar dhanka dhulka uga soo mabaxay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa asna ku wajahan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaasna halkaas u tagayaa ka qayb qaadashada xalinta xiisada ka dhalatay dilka wadaadka lagu geystay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, taasoo la sheegay in arrimo qabiil ay ka dhasheen. Koox hubaysan oo ilaa hadda aan la garan ayaa wadaad caan ka ahaa gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug afduub ay u geysteen kadib dil ugu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Reediyo Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay qaraxyo iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Wararkaynu ka helino deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgallo miina baaris ay ka sameeyeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanada ay howlgalka miina baarista ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada dhinaca Baarsanguuni iyo sidoo kale Buuloguduud oo dhammaantood dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay, ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ay miinooyin ay ka soo saareen deegaanada ay ka sameeyeen howlgalka guud oo ay markaa uga gol lahaayeen in halkaasi la isugu furo wadooyinka la isaga kala goosho, gaar ahaan dhinaca Baarsanguuni iyo Buuloguduud oo ay si weyna xilligan u joogaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay howlgalka ku qabteen saddex dagaalame iyo sidoo kale qaraxyada ay wateen.
Waxaana ay sheegeen in xilligaasi ay ku guda jireen aasida qaraxyada oo ah nooca markaasi wadooyinka lagu aaso. Waxaana ay sheegeen in howlgalkooda uu sii socon doono ilaa iyo inta ay markaasi ka tegayaan deegaano ay xaqiijiyeen inay xilligan ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay markaasi sheegeen in miinooyinka ay howlgalka ku qabteen looga gol lahaa in lagu aaso wadada isaga kala gooshta deegaanada Baarsanguuni iyo Buuloguduud oo inta badan ay isticmaalaan gaadiidka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Oo mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa si weyn waxaa looga xusayaa maalinta labaad ee Ciidulfidriga, waxa ayna dadku iskugu hambalyeynayaan farxadda maalinta labaad ee Ciidulfidriga, marka laga reebo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, kuwaasi oo maalin ka hor, waa 2 maalin ka hor ciidda looga dabaaldegay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa lagu arkayaa boqolaal shacaba oo iskugu jira caruur, dhalinyaro iyo dad waaweyn, kuwaasi oo u dabaaldegaya munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Fidriga. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa horay waxay ugu hambalyeeyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan dalka gudihiisa iyo.